Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha Daljir iyo shaqaalahiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Muxubo Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha xaafadda Horseed. Maanta wacyigelin waxaan Daljir ugu imi maadaama xagaa dhashay oo dabayli timi, waxaa xaafadayda ka baxo dad danyara oo maxay ahayd dabku dhuxul ama qoryo shidanayaan, siiba qoryo ay shitaan oo dad masaakiin oo danyara. Waxaan u sheegayaa dabayl xagaabaa timi. Waxaa la yidhi xaafadaha waa laga tegayaa, waxaa laga aadayaa magaalada, caruur baa joogta, iska ilaaliya, dabku khatar weeye. Waxa weeye haddaad gurigii dabkaga tagtidna, waxa weeye caruurna joogto, waa khatar cadiima. Marka waxaan leenahay dabka markaad ka tegaysaan oo caruurta quraacda iyo waxa u dubtaan, dabka seexiya hooyoy. Kadibna markaad timaadid dabkaaga hagaajiso oo daaro adoo la jooga caruurtii. Waxa weeyana nadaafadda xaafadayda aad bay u fiican tahay, maasha Allah, wax dhibana kama jiraan, amnigeeduna waa fiican yahay. Taxoogaa yar waxaan leeyahay biyaha lagu shubayo laamiyada ama wadada lagu shubayana waxa weeye inaad iska ilaalisaan weeye, ininkay inii fiican tahay. Intubaa layidhi cudurku jiro agtaaduu jiraa. Marka waxa weeye oo fiiquna kugu dhow yahay, waa oo cudurada laga qaado. Waxaan leenahay iska ilaaliya. Wacyigelinka anoo ah Nugaal oo dhan aan leeyahay oon ku hadlayo magaca xaafadahoo dhan, waxaan leeyahay isku mid weeye, xaafaduhu waa wada Nugaal, waxa weeye waa Garoowe. Waxa weeye waxaan ku hadlayaana waana magaca xaafadaha oo dhan. Waxaan leeyahay la iska ilaaliya dababka. Marka hooyadu suuqay aadaa, adeeg bay doonataa, dabkiioo guriga yaal bay kaga tegaysaa, iska ilaaliya. Kadibna guryaha ruuxooda dadka ladan waa inay damdamis dabku markuu khatartu korontadu dhacay camaloo kale ay dab yeelato korontada, waa inay samaystaan damdamiska oo dabka damiya. Waxaan leenahay isilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya. Dabeel xagaabaa timi. Walaalahay IDP-syadana iyagaa ugu daran, waxay degan yihiin buushash bay degan yihiin, waa shaqaystaan, magaaladay usoo shaqo tagaan, magaaladay soo aadaan, caruur yaryar bay meesha uga yimaadaan. Dabka iska seexiya, iyaga ayaa u badan qoryaha dadka sita oo buushashka ah. Ha iska seexiya maxay ahayd qoryaha, oo markaad guriga ka soo baxaysid oo caruurta ka imaanaysid dabka seexi. Kadibna markaad magaalada ka timaadid oo shaqadaada soo dhamaysay dabkaaga shido. Walaalayaashayba waxaan u sheegayaa degan qaxootiyada oo aanu isla nahay reer Garowe, aan isla nahay guddiga, waanu sheegaya wacyigelin weeye. Waxa weeyana dababkaana ha la iska ilaaliyo. Dabeel xagaabaa timi, xagaagina waa xun yahay, Ilaahay caafimaad ha inaga siiye. Marka wabilaahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.